Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xasaradii gobolka Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareersan mar kale iyo madaxda dalalka gobolka Bariga Dhexe oo siyaabo kala duwan uga hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka dhacay. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo wacad ku maray inay argoosanayaan, islamarkaana farta ku fiiqay cidda ka dambeysay weerarkii maraakiibta. Sacuudi Carabiyana waa hanjabaysa. Iiraan waxa ay leedahay dagaalku waxaa ka hadhay uun inay xabaddu qarxdo. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo dalalka caalamka ay arrintaas ku baaqayaan in la joojiyo. Ruushkuna wuxuu wacad ku maray isaguna inuusan noqon doonin dabxeerta joojisa ama dabdamiska u noqota mar kasta oo Maraykanku wax kharbudo, islamarkaana Iiraan aysan haatan joojin doonin. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh waxaa ka mid ah wadahadaladii iyo maamulkii laga dhoodhoobay dalka Suudaan oo burburay kadib markii militarigu ka baxeen, iyo xasarad halkaasi ka taagan oo iyaduna cirkiis kusii shareeraysa. Dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo iyaguna la saftay Sacuudi Carabiya. Laajiga weerarkii lagu qaaday bariga dalkaasi ee lagu burburiyey xarun ama lagu sigay dheh in lagu burburiyo xarun ay leedahay shirkadda dhinaca saliidda Aramco. Maraykanka madaxweynihiisa ayoo isaguna amar ku bixiyey in hawada laga xidho dalkaasi la yidhaahdo Venezuela. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa 16-kii May 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalimo Khamiisa, daawadaasha qiimaha leh. Jimcaha birina haddii Ilaahayd waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimaha Soomaalida. Arrinta Soomaalida ama dadka Soomaalida ah ee haatan dowladda Soomaaliya madaxda ha noqoto ama madaxda kale Soomaaliyeed ha noqoto, oo xaaladooda aad u sii aad moodo in aad loogu dhex jiro, aadna ay u kala fogaanayso, ayadoo arrimo badan ay isbiirsadeen. Inagoo ogeyn arrintii dhinaca siyaasadda ee kusoo markaasi ama lagu soo guuldaraystay arrintii Garowe ka dhacday. Waxaa kaloo jira in ay arrimo kale oo ay warbaahinta reer galbeedku haatan hurinayaan iyo kuwo gudahaba ka jira, xataa dhinaca Somaliland ay ka jirto. Arrimaha markaas Soomaalida oo aad moodo inay marxaladii ugu adkayd oo faragelin xoogganna lagu hayo, warbaahinta reer galbeedkuna hadeerta usoo dhiila dhaansadeen inay Soomaalida, gaar ahaan qaybihii nabadgelyada ahaa sida Somaliland oo kale, ay kala dhuftaan, ayaa daawadaasha qiimaha aad ku maqli doontaan iyo sida Soomaalida xaaladeeda ay khatarta weyn ugu jirto. Idinkuna maalinta Sabtida ayaad kasoo qayb qaadan doontaan haddii Ilahay marka aad warbixinta daawataan. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Maxkamad ku taala gobolka Virginia ayaa waxa ay maalmahanba u socotaa sarkaal sare oo ka tirsanaa jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi iyo nin markaasi eedeynaya oo isaguna kasoo jeeda isla gobolada Waqooyi. Inkastoo arrintan aysan dad badan aysan aada ugu jahawareersan yihiin, haddana waxaa jirta in arrintan ay si weyn u hurinayaan warbaahinta reer galbeedka oo ay kamid yihiin CNN-ka iyo warbaahin kale iyo xataa BBC da qaybta afka Soomaaliga oo iyaduna qayb ka ah arrimahaasi. Arrinta waxa ay ka dambeysay kadib markii hay-ad la sheegay in fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, oo la sheego inay inta badan ka shaqeyso hurinta xasaradaha dalalka dhibaatooyinka kasoo kabtay, oo iyadu laakiin sheegtay inay isla xisaabtan tahay, ay sheegeen in ay kasoo qaadeen dhibane magaalada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Somaliland, iyagoo keenay magaalada Alexandria, oo ay sheegeen inuu ku dacweynayo Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo Tuka ku caana, oo markaasi la sheegay in 30kii ama 20kii sannadood ugu dambeeyey ay dacweynayeen hay-ado markaasi sheegay in uu markii uu ahaa taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Gabiley iyo ereyada joogtay uu tacadiye geystay. Hase yeeshee warbaahinta reer galbeedka ayaa arrintaasi indhaweyto buunbuuninaysay. Waxaase la yaab ah in kiiska oo dhowr marxaladood soo maray in gebi ahaanba maxkamadda racfaanka ee dalka Maraykanku ay tuurtay in haba yaraatay kiiskii ka dhanka ahaa ee dhinaca inuu dambiyo dagaal galay, taasoo kadibna lagu furay kiis madani ah oo loo yaqaano markaasi in uu geystay markaasi wax loo yaqaano jirdil. Si kastaba ha noqotee, sida ay sheegayaan warar ka agdhow dadka markaasi dhinaca sharciga u qaabilsan ama qareenada corneylkan, ayaa waxa ay sheegayaan in corneylku uu sheegay ama uu wacad ku maray inuusan weligiiba cid xidhin. Sidoo kalena militariga dalka Soomaaliya isagu uu ahaa sarkaal sare, isla markaana uusan lug ku lahayn xadhig iyo dil toonna, sidaa daraaddeedna uusan shaqo ku lahayn. Qareenada u doodaya Mr Tuke ayaa waxa ay iyagu ku andacoonayaan in ay arrintu tahay mid siyaasadaysan, oo ay sheegeen in maamulka Somaliland uu ka dameeyo oo aqoonsi uu ku raadinayo waxa ay ugu yeedheen, ayay yidhaahdeen, in ay tahay dembiyo dagaal oo dhacay, hase yeeshee aysan jirin wax markaasi ninkan uu si dadban iyo si toosa u geystay. Dhanka kalena Sidiiq Warfaa oo asagu la sheegay inuu kamid yahay odayaasha dhaqanka Soomaalida ee gaar ahaan gobolkaasi Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay, gobolkaasi Somaliland ayaa waxa uu sheegay in markaasi isaga jirdil loo geystay, markaana xabad lagu dhuftay. Waxaa arrintan soo cusboonaysiiyey kadib markii wariye ka tirsan CNN-ka 2016kii uu tegay magaalada Hargeysa oo Anderson Cooper la yidhaahdo, kaasoo warbixin uu soo duubay kusoo xigtay warbixin sanadihii 1992dii ay Samaysay warbaahinta dalka Canada, taasoo ay ku sheegtay in Tuke uu ka mid ahaa dad markaasi dhacdooyin ka geystay goboladii waqooyi ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, arrimahaas, daawadayaasha qiimaha leh, warbaahinta reer galbeedka iyo arrimahaas ay ka hadlayaan iyo weliba xogaha kale iyo dadka Soomaalida sida loo sii kala fogeynayo, iyo weliba xataa hadeerto in loo soo dhigtay gobolkan hadeerto nabadgelyada ah ee Somaliland, yacni ay nabadgelyada weyn ee ka jirtay, oo hadeerto u muuqda in dhacdooyinka ugu dambeeya oo dhan ee ka dhacayay ee Soomaalida sii kala fogeynaya, islamarkaana dadka gobolka ku wada dhaqan. Inkasta oo ay yaab tahay warbaahinta Somaliland ee xataa arrimahan ka hadlaya, iyaga lafkoodu waxa ay leeyihiin deegaanadan, maadaama ninkan Tuka la yirahdo wuxuu kasoo jeedaa baa layidhi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana yaab leh markaasi in ay iyaguna leeyihiin waa sarkaal ka tirsan ciidankii Soomaaliya, goboladaasna haddana waxay leeyihiin waa Somaliland oo Soomaaliya haddii lasoo qaado. Waxaasoo dhan waynu ka hadli doonaa arrimahaas oo dhan, dabadeesha qiimaha leh, iyo sida Soomaalida loo kala fogeynayo iyo hay-adahan iyo warbaahinta reer galbeedka waxyaalaha ay arrintan u buunbuuninayaan, iyada oo shirkii Soomaalida ee Garowe ku burburayna ayadana ay Soomaalida siyaasiyiinteedii ay sii kala fogaadeen, iyo qodobadaas oo dhan baynu ka hadli doonaa. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadaasha qiimaha leh, kooxda dalkaasi Yeman ka dagaalanta ee Xutiyiinta ayaa kolkii ugu horreysay lagu eedeeyey ama si badan dadban loogu eedeeyey inay ayagu ka dameeyeen weerarkii lagu qaaday dekada Fujairah la yiraahdo ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayadoo la sheegay in arrintaasi ay ahayd mid iskuday la doonayay in albaabada lasugu dhufto ayaa layidhi dekadaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa wacad ku maray in ay weerarka ka argoosanayaan. "Waanu argoosan doonaa, islamarkaana waanu ka cisho doonaa," ayuu yidhi, "waan ka bursan doonaa," ayuu yidhi, "waxaana u argoosan doonaa si daran, waxaana ku dhufan doonaa," ayuu yidhi, "goobaha ay Xutiyiintu degan yihiin." Waxa ay bartilmaameedsadeen, ayuu yidhi, goobaha shacabka ah, waxaana ay u barteen, ayuu yidhi, in ay goobaha dhinaca maaliyaddu fadhido ee dalalka Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta ay weeraraan, ayuu yidhi Qarqaash oo journalistiyaasha kula hadleeyey ama warbaahinta kula hadleeyey magaalada gudaha magaalada Dubai. Waxa uu sheegay in weerarka ay Xutiyiintu ay soo qaadeen uu ka dhigan yahay, ayuu yidhi, mid xun. Inkastoo uu ka gaabsaday inuu ku eedeeyo Iran inay lug ku lahayd, haddana waxa uu sheegay in waxyaalaha Iran ay gobolka ka horinaysay midhaheedu ay tan un tahay, wuxuuna ka digay in dagaalku hadda uun bilow u yahay. Waxa uu yidhi: "Ma rabno inaan ku adkaysano," ayuu yidhi, "iscambaarayn ama is-eedayn aanaan wada hubin. Waxaan doonaynaa inaanu isdejinno oo qalbigayaga mar walba xakameyno, laakiin mar walba taasu ma sii jiri doonto." Wuxuuna yidhi: "Waanu ka argoosan doonaa," ayuu yidhi, kooxda Xutiyiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in habdhaqanka gobolka ee dalkaasi Iran uu ka wado ay taasi tahay mid ku riixaysa gobolka Khaliijka, ayuu yidhi, dagaal lagu hoobto. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalalkaasi ay dhowaan ay sheegeen in afar markab oo laba ka mid ay leeyihiin Iskutaga Imaaraadka Carabta, mid Sacuudigu leeyahay, mid Norway ay leedahay, lagu weeraray duleedka dekada Fujairah oo la sheegay in qarax weyn laga maqlay, taasoo haatan ay sheegeen in ay saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta oo si dadban wararkaasi u tabiyey ay sheegeen in ay jawaab celis u tahay burburka lixaad kale ee loo geystay dalkii Yeman la odhan jiray, gaar ahaan kaabayaashiisa dhaqaalaha, taana ay uga gol leeyihiin iyaguna inay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalkaasi ay dhulka la simaan si markaasi loo simo. Waxaana ay tan kusoo beegantay iyada oo magaalo bariga ku taala dalkaasi Sacuudi Arabiyana ay shalay weerar culus ay ku qaadeen diyaarado aan cidu wadin, kuwaasoo weerarkooda uu ahaa kuwo aada looga yaabay kadib markii la taamsaday eeg saliidda laga sameeyo ee Aramco ay ku leedahay magaalada la yiraahdo Alduwindi iyo deegaanka la yiraahdo Cafiif oo ah bariga dalkaasi. Si dalal dhowra ayaa arrinta ka hadlay, isla markaana si kulul uga hadlay. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay si kulul u cambaaraysay weerarkaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid argagixiso, waxayna dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inay garab joogsan doonto Sacuudi Arabia oo waqtigan daran ay lasoo waqti adag ula soo gudboonaaday marka la eego weerarada argagixiso ee loo adeegsaday ayaa la diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay si xoog leh ay uga falcelin doonto, mar kastana ay la garab taagan tahay, ayay tiri, hiil iyo hooba dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia. Soomaaliya waxay u aragtaa, ayaa layidhi, falal burburin leh, falkaasi burburinta leh, mid halis ku ah, ayaa layidhi, nabadgelyada gobolka iyo caam ahaan madaqada oo dhan, waxayna si dhammaystiran u garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Arabia, hogaankeeda, xukuumadeeda iyo shicibkeeda si ay uga hortagaan, ayaa layidhi, wax kasta oo lagu waxyeeleynayo, ayaa layidhi, dowladda iyo shacabka Sacuudi Arabia. Warkan qoraalka afka Carabiga ku qornaa ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku nuxnuxsatay in aysan taa ka joogsan doonin. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu khudbad uu shalay uu ka jeediyey xuska maalinta dhalinyarada SYL.
Uu ku sheegay in ay gacmo shisheeye ku jiraan shirkii Garowe, isagoo sheegay in ay jiraan dad shisheeye u shaqeeya. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in marxaladaha shirkaasi uu ka soco waayey ee kamid ahay khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug, isagoo sheegay in marxaladda Galmudug ay tahay marxalad bukaana oo uu ku tilmaamay in ay tahay in uu qaato talooyinka dhakhtarka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in shirarka Soomaalida ee halkaasi ka dhacay ay haba yaraatee uusan wax guula kusoo dhammaanin, wuxuuna sheegay in halka sartu ka quransan tahay ay tahay, ayuu yidhi, faragelin, oo uu sheegay in dadka qaarkood ay shisheeye u masalaan ama ay shisheeye macnaha ay lug ku leeyihiin. Inkastuusan carabaabin, haddana waxa uu muujiyey wakhtigan adag sida ay Soomaalidu ay u wajahayso. Waana arrimaha daawadaasha qiimaha leh aynu kaga hadli doono barnaamijka falanqeynta, haddii Ilaahay idmo, oo aan idiin qaadaa dhigi doono insha Allah arrimaha kala fogeynta Soomaalida ee ilaa xad meel kasta hadeerta gaadhsiisan, isla markaana aad moodo in Soomaalida in lasii kala fogeeyo ama ay sii kala fogaanayso ay aada uga shaqeynayaan laba qolo. Arrintaas waan iskor taagi doonaa, labada qolo ee sida xoogan uga shaqeynaya inay Soomaalidu kala dhimato ama Soomaalida sii kala fogeeyo. Waynu iskor taagi doonaa, waynu sheegi doonaa. Dabaasha qiimaha leh, Jimcaha ayaynu insha Allah aad kasoo qayb qaadan doontaan idinkuna markaad daawataan kadib, haddii eeba idme. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda weli fari kama qodno. Dabaasha qiimaha leh, aan ku siqe dalka Maraykankana, duuliye ayaa ka badbaaday diyaarad burburtay kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kacaa ay ku dhacday webiga Hudson, oo la sheegay in markaasi uu badbaadiyey nin doon wata oo dhex marayay markaasi badda. Waxaa la sheegay in diyaaradda helicopterka oo kasoo kacday duleedka webiga garoonka ku agdhow halkaasi la sheegay in uu markaasi kusoo dhacday, ayaa layidhi, markii ay in yar socotay, sida uu sheegayo goobjooge doon watay oo isagoo arkayay oo doonta ka shaqaysta, kaasoo doonta dadka ku kaxkaxeeya, ayaa wuxuu arkay in ay diyaaradda u muuqato inay burburtay. Pilotka diyaaradda waday oo aanu u muuqan ayaa layidhi inuu dabaasha si wacan u garanayo ama ugu yaraan dhaawac soo gaadhay gacanta ah uu markaas si wacan u dabaalo kari waayey, ayaa la sheegay inuu si halhaleela u badbaadiyey kabtan la yidhaahdo Adam Siano, kaasoo lagu abaalmariyey in uu geystay ficil markaasi dadnimo ah oo biniaadanimo ah, maadaama uu doontiisa uu u dhaqaajiyey ama uu u orodsiiyey dhinacii ay diyaaradda ku dhacaysay. Diyaaradaha iyo shilalkooda ayaa dhowaanahan waxay ahaayeen kuwo markaasi dadku ay aada isha ugu hayaan, ayada oo kolba kol ka dambaysa shirkadaha diyaaradaha lagu eedeynayo in aysan ammaanka dhinaca shirkadaha aysan kor u qaadin. Qaar ka mid a wadayaasha diyaaradda la yirahdo 737 Max ayaa iyagana laga soo xigtay inay indhaweytaba qabeen walaaca ku saabsan, ayaa layidhi, badqabka diyaaraddaasi. Waxaana la sheegay in bayloodada qaarkood la dhageystay codad ay u duubeen, ayaa layidhi, dhinaca warwareynta ay ku wada xidhiidhaan iyo mashiinada ay ku wada xidhiidhaan, baa layidhi, dhinaca injineerada ka shaqeeya diyaaradda Boeing iyo kuwa markaasi diyaaradda wada, oo ay sheegayaan in aysan ku kalsoonayn habka ay diyaaraddu ay ula qabsan leeyihiin ama ayada aan loo maamuli karayn iyadoo isku maamulayso. Mid ka mid a darawallada ayaa la sheegay inuu cod u duubay qaar ka mid a khubarada dhinaca shirkadda Boeing u qaabilsan adeega dhinaca softwareka ee 737 Max, oo ku leeyahay markaasi barnaamijka aad ku shubteen kombyuutarka diyaaradan waa mid doqona, sidaa daraaddeed khatar ma geli karno naftayada iyo nafta dadka aanu wadno, taasoo la sheegay inay dhacday ka hor intii aan shilalkii labadii diyaaradood Indonesia iyo Ethiopia ku kala burburay aysan dhicin. Labada qiimaha leh, ma kula tahay in dayaxa gudihiisa uu dhulgariir ka dhaco? Hay-adda NASA la yidhaahdo ee dhinaca tiknolojiyadda iyo cirbixinta u qaabilsan Maraykanka ayaa walaac xoogan soo saartay, isla markaana waxay sheegtay in dhulgariir xoogan uu ka jiro dayaxa, iyagoo sidoo kalena sheegay in dayaxu uu sii qaboobaanaya, islamarkaana cabirkiisa uu u muuqdo mid sii hagaasmaya. Wakaaladan ayaa waxa ay sheegtay in ay indhaindhayn ay waday sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana saynis yahanadooda u qaabilsan dhinaca cirbixinta ama cirbixiyaasha ah ay markaasi u muuqdaan, ayay yidhaahdeen in haatan ay arrintu u muuqato in uu marba marka kasii dambaysa dayaxu uu sii yaraanayo. Arrintan ayay sheegeen in way keentay waxay ku tilmaameen geesaha markaasi ka dhasha dhanqalanka ama kusoo baxa dhanqalanka ee ku weynaada dhanqalanka, ayay yidhaahdeen, kuwaasoo iyagu ku gadaanmay, ayay yidhahdeen, guud ahaan dayaxa, taasoo u muujinaysa in dayaxu uu sii yaraanayo sida iyagu ay Ay qabaan. Waxa ay sheegeen in xogta ugu dambeysay ee lagu ogaaday hay-adaasi howlgalladii ugu dambeeyey ay ka samaysay hawada sare ay u muuqato, ayaa layidhi, in dayaxu uu gariir xoogan uu ku jiro, sidoo kalena uu gadgadoomayo. Waxayna markaasi saadaashaasi ay ku tilmaameen mid aad iyo aad looga warwaro. Waxa ay sheegeen in warbixin ay soo saareen maalintii Isniin tahayd oo lagu daabacay warbaahinta dhinaca khubarada Mareykanka ay wax ku daabacdaan waaweyn iyo kuwa markaasi madaxa banaanba, ayaa waxa ay sheegeen in isbarbardhigga marka la sameeyo, ayaa layidhi, waxyaalihii ugu dambeeyey dayaxa laga qaaday iyo weliba warwarayntii ugu dambeeyey qalab lagu xidhay dayaxa ama dayaxa agtiisa lagaga soo tegay, ayaa layidhi, ay muujinayso, ayaa layidhi, walaac ku saabsan in dayaxa uu ka dhacay, ayaa layidhi, 28 dhul gariir ama gariir, taasoo u muuqata, ayaa layidhi, in ay muujinayso, ayaa layidhi, wax loo maleynayo werwer aadanaha ay markaas muujinayaan. Waxay intaas ku dareen in geesaha dhinaca saqafka dayaxa uu u muuqanayaan kuwo iyagu dherer lixaadle uu ku korayo, ayagoo sheegaya in tan iyo sanadkii 60-aadkii markii Maraykanka duuliyihii Maraykanka uu ka degay dayaxa ilaa iyo 70-aadkii ay u muuqdaan xilligii ugu badneed ee dayaxu markaasi ilaa xad uu geesahaasi ay weynaadaan ama faliidhadaasi ay u muuqdaan kuwo weynaada. Waxaa la xasuustaa in howlgalkii loo yaqaanay Apollo 11 ee ka dhacay dayaxa haatan la sheegay in ay ahaa guul, balse haatan waxaa la sheegay in ay dowladda Maraykanka madaxweynahooda uu amar ku bixiyey in dayaxa deg deg loo tago, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu ka codsaday aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka inay lacag dheeraada ugu ansixiyaan ama ay u ansixiyaan in ay dayaxa howlgal ay ka sameeyaan, islamarkaana waaxda dhinaca NASA la howlgeliyo si loo ogaado halkaasi waxa ka soconaya. Qabow daran ayaa sidoo kale dayaxa laga soo sheegaya, ayadoo sidoo kalena ay sheegayaan in aysan jirin wax muujinaya in dayaxu uu burburayo ama uu hoobanayo. Laakiin yacni arrintan sayniska iyo diinteenna, yacni waxaa mar walba muhiimsan oo weyn diinteenna. Diinteennuna dayaxa iyo arrimihiisa way ka hadashay, aad iyo aad bana uga hadashay. Dayaxuna dee marka uu burburo oo uu dabcan xilli uu kala go-ay oo xujo ahayd oo nabiga laga codsaday baaba jirtay, laakiin xikmadda hadeerta ugu weyn waxaa weeye dayaxu markuu burburo dee waa qayb ka mid ah qiyaamihii oo runtii soo dhow. Yacni burburkan iyo guuxan dayaxa kusoo jirana waxaaba laga yaabaa inay calaamad aadanaha u tahay oo runtii haddii dee dadku caqli leeyihiin ay tabaabasho u baahan tahay, islamarkaana in runtii qalabkan teknolojiyadda waxaan la sheegaya in lagu ogaadana wax iska sahla, waana wax Ilaahay sakhiray. Qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.